Guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa saaka u yeedhay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare. Kulan kooban oo ka qabsoomay xarunta guud ee Golaha Guurtida Somaliland, islamarkaasina ay warbaahintu dabajoog ka ahaayeen, markii uu soo idlaaday warfidiyeenka waxa uga warbixiyey guddoomiyaha guddida joogtada ee golaha guurtida, Xildhibaan Dayib Xasan Axmed, islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey kulankaasi.
Mudane wasiir, halkan waxaa fadhiyey guddidii joogtada Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo kuugu yeedhay si ay kaaga waraysato hawshii aad qaranka u haysay, sida wanaagsan ee aad hawshii aad qaranka u haysay nooga warrantay, aad noo sheegtay dhinacyo badanba taabansay, sidaanu su-aalaha faraha badan kaaga weydiinayba iyo si aad uga jawaabtayba, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waxyaabahaad noo sheegtay ee ay ka mid yihiin xayawaanka maxaa duurjoogta aad iyo aadka u faraha badan ee aad imanka haysaan iyo kuwa imanka waddada kusoo jiraa soo qabateenba, saad nooga warrantay, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay wasiir. Hawshaa aad noo sheegtay iyadoo qoraalay, iyadoo maxaan ku dhaha oraleyba aad afaba aad noo dhiibtayba, waxaanu u gudbidnaa goloweynaha siduu waajibaadkiisa golahuna uga guto.
Dhankeeda, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, ayaa iyaduna sidoo kale ka warbixisay kulankaasi iyo waxyaabaha uu daaranaa. Hadaladeediina waxaa ka mid ahaa.
Runtii aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa guddida joogtada ee ah guurtida ee maanta annaga halka noogu yeedhay ka wasaarad ahaan, eanu runtii iska xaal wareysanay sida ay maanta xaaladda deegaanku ay tahay, deegaanka oo dhan oo markaa kaamila aanu aada isaga wareysanay. Warbixintaanu halkan ka bixinay maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaanu qoraalla ku keenay, anaguna aanu warbixin bixinay, su-aalo aada muhiima oo leh wax ku oolana nala weydiiyey, aanu si wanaagsan oo habsame socda uga jawaabnay ama habsamiye uga jawaabnay. Annagu ka wasaarad ahaan de waad ogtihiin oo wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada waa wasaarad ballaadhan, waa wasaarad hawl fara badan qaranka u haysa. Waxa weeyaan marka deegaan tiraahdo, dee deegaanka waxa weeye nolosheena iyo wax alaale wixii inagu xeeran oo dhan ayaynu dee deegaan inagu nidhaahnaa ama aynu u naqaanaa. Sidii aynu deegaankeena uga shaqayn lahayn, u ilaashan lahayn, ee aynu hore ugu horumarin lahayn ayaanu maanta aada isaga xog wareysanay. Meel fiicanna waanu isla dhignay, insha Allah bidmillaahi alkariim. Waana wada shaqayntaa maanta waa naloo yeedhay oo madaxdaa noo yeedhay ee hadhowna sii gudbin doonta, goloweynaha u gudbin doonta wixii aanu u aragnay in ay nagu tahay caqabado ee aanu ka wada hadalnay, in sidii maaragtay caqabadaha ay nogala shaqayn lahaayeen, wixii horumara noogala shaqayn lahaayeen, wixii annaga dhiirigelinana ay nagu dhiirigelin lahaayeen. Aad baan uga wada hadalnay, aad baan ugu mahad celinaya. Insha Allah bidmillaahi kariim, dee wax goola kasoo bixi doona biidnillah.
Guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa inta badan shaqeeya wakhtiyada fasaxa uu ku jiro goloweynaha guurta Somaliland, islamarkaasina waxay kulamo kala duwan la qaataan mas-uuliyiinta xukuumadda oo ay halkaasi su-aalo kala duwan ku weydiiyaan.